Dhibaatada Somaliland ay ku jirtay ee e-visa wuxuu ka yahay qayb yaroo ka mid ah.
Habeennimo wanaagsan daawadayaal, meelaad caalamka igala socotaanba, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24 idinka imanaysa caawa iyo London. Daawadayaal, waxaad maqlayseen erey yaroo kooban oo wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Fu'aad Axmed Nuux, uu ka yidhi arrinta e-visa oo aynu u dhegtaagaynay ayaamahan, si aad iyo aadana aynu u sugaynay in xal laga gaadho. Muddo dhowr bilood ayay ku socotaa inta shacabka reer Somaliland ay ku cadilan yihiin maatadoodu e-visa in marba meel lagu weydiiyo, balse waxay shacabku sugayeen reer Somaliland dhowr arrimoodba inay arrintani ku soo afjarmi doonto: cadaadis ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland saarto cidda e-visa uu ka timi, iyo sidoo kale diyaaradaha ee dadkan reer Somaliland e-visaha ku khasbaya inay cadaadis saarto, arrinta aqoonsigu inay ugu yaraan soo kordhiso barasharka dhowrka bilood dadka reer Somaliland saarnaa inay iyadana ay ka qaado. Rajadii la qabay ee shacabka reer Somaliland ay ka qabeen in hawli socoto, runtiina ay aada iyo aada niyadda ugu dhisanayeen in e-visa laga maarmi doono ama laga fursan doono dadka maatada ah ee marba eeriboodada caalamka meel ka mid a lagu cadilayo, waxaad mooddaa in wasiirka wasaaradda duulista iyo hawadu uu maanta si rajo xumo ah kaga jawaabay. Waxa uu ka soo qaaday wax yar. Runtii dadka reer Somaliland arrintani wax yar uma aha, waa arrin aad iyo aad iyo aada ugu culus uguna weyn. Xaalad kasta oo soo martayna way kaga culus tahay arrintani. Marka in wasiirkii mas-uuliyaddeeda lahaa maanta uu bulshada ka hor yidhaahdo waa wax yar oo ka mid ah, runtii lagama filaynin. Waxayna tustay oo dadkii aanu xidhiidhka badan wada samaynaynay ilaa iyo caawa ilaa iyo maanta intii hadalkaasi uu wasiirka ka soo baxay ay muujisay rajo la'aan, annaguna aanu mar walba lahayn waxbaa soo socda ee sugaay, taasoo shacabkii reer Somaliland oo in badani marka loo eego 80% ay safaradii ay Somaliland ku tegayeen e-visaha dartii uga baaqdeen, rajadii ay sugayeenna aada mooddo wasiirku maanta inuu soo afjaray. Waxaan leenahay shacabka reer Somaliland, waa ognahay inaad e-visa u diideen in baasaboorkiina uu ku dhaco fiise Muqdisho laga maamulaa, sidoo kalena aada dhaqaale ugu xaraysaan cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland ee inoo dhaqaale urursanaya. Xukuumaddii aynu ka rajo sugaynay ee muddada 3da bilooda aniguna aan idin lahaa waxbay soo wadaa sugaayey, waxaad mooddaa inaad iga gar hesheen. Hadalka wasiirkuna maanta uu in badanoo dadku igu lahaayeen war arrinkaasi waa socday, rajo ma leh, ee qeyb bay ka yihiin xukuumaddan jirtaa, qeyb bay ka tahay in ay meesha tuhumadaasi isi soo tarayaan. Waxaan runtii aada uga xumahay wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada oo aanu u arkayna nin hawl adag ku jira oo arrinkaa meel ku tiirin doona, hadalkiisa inay ka muuqatay inuu wax yar oo aada u daciif ah uu ka soo qaaday arrintaa e-visaha. Arrintan hawada iyo wareejinteeda shacabka reer Somaliland oo dhami waa qirsan yahay inay ahayd khalad dhacay, ciddii samaysayna ay dad cid Somaliland ku khaldantay ahayd. Balse hawadu iyo sheekadeedaa muran ku jirtaye, shacabka reer Somaliland safaradii ay dalkooda ku tegayeen marna caqabadi kuma imanin. Caqabadda maanta hortaagan ee ay dalkoodii u tegi kari waayeen in wasiirku ku sheego wax yar, waxay u muuqataa in aanu wax sahana ugu maqnayn, in aanu wax rajaa ugu maqnayn, inuu leeyahay la qabsada waa caqabad yare. Dadkii aadka noola soo xidhiiri jiray Ubaxle Media ee inta badan aanu odhanaynay rajaa soo muuqata, ee inta badan aan ku qancinayay war wasiirku war weyn buu nagu yidhi, biliyo 2 wiigna ku dhaafi mayso, 3 bilood bay maraysaa. December last year bay ahayd markii wasiirka aanu kulannay, rajadii uuna geliyeyna maanta 3 bilood markay ka soo wareegtay ayuu jawaabtaa arrinta e-visaha markii ugu horreysay afkiisa ka soo baxday Ayaa wuxuu kaga jawaabay, waa wax yar. Waxa ay reer Somaliland, mudane wasiir, waa qaadan waayeen, mana runtii u cuntamayso. Waxay uun kalifaysaa dadkii reer Somaliland inay iskaba daayaan tegidda dalkoodii. Dhaqaalay kusoo kordhi jireen, income baa kasoo geli jiray, lacag bay la tegi jireen. Way kulli inta aan aqaano dadka badankoodii waxay yidhahdeen, annagu maanta inta arrintaa wax iska bedelayaan dalkii qaban mayno. Maantana wasiir, waad u quusgoysay, rajo xumo badan baad gelisay. Arrintaasina annaga xagga yaga wax yar kama aha. Wixii dhacaya oo dhan iyada nagaga daran, annagoo qirayna inay hawada wareegtay khalad ahayd, ciddii wareejisana ay dembi gashay oo in lagala xisaabtamo loo baahan yahay, haddana marnaba ma taageerayno inaad caqabaddan reer Somaliland markii ugu horreysay ku timi intii aad xilka hayseen aad wax yar ugu sheegtaan bulshada, taasoo u muuqata in dadkii reer Somaliland ee dalkooda sida yar ku tegi jiray maanta ay ka quusteen tegitaanka dalkooda. Daawadayaal, saaxiibayaal, aniguna dhankayga waan dadaalay. Arrintaa aad caawa fariimaha badan iga soo dirteen ee weliba in badan ay wasiirka hadalkiisa ii soo dirtayna waan idinka garaabay. Waxaana muuqata inay rajab la'aan badani jirto, balse dib baynu ka tashan doonaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Ubaxle Media 24, London, UK.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.